Hawsha Ismaaciil markaan weydiiyo, ima sheegaan inay xataa xidhidh la leeyihiin. Horta Ismaaciil fanaan buu ahaa.
Intaas kadib, midha meesha taala waxa weeye, waxaan doonaya barteed igula wadaago laba fikir oo aad u kala duwan. Barta halkan igula wadaagi doonaa. Hodan Cabdiraxmaan way hadashay, Safiya Tusmana way hadashay. Waa laba fanaan labaduba. Labadoodu siday u hadleen macnaha aad bay u kala fogtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa umahadsanta asxaabta qaaliga, walaaladeeda qaaliga, sharaf iyo karaamo bulshada dadka layga baray, walaalkiin Halabuur Cawbile. Horta aad baan idiigu mahadcelinaya. Waxaan idiiga mahadcelinayaa sida soomaalinimada iyo walaalnimada iyo dadnimada iyo shakhsiyadda wanaagsan leh aad mar walba ii dhiirigelisaan, adii garab taagatiin. Intaas kadib, xaalad yaroo kasoo korodhay arrintii Ismaaciil Danan ee maalmihii ugu dambeysay ka wada hadlaynay. Ismaaciil Danan arrintiisa hore u xidhnaa sanad iyo wuxuu xidhnaa 3 bilood ilaa sanad iyo 4 bilood meelahaas u xidhnaa. Cid ka hadlayso aad u qaada dhigaysa lama arag. Sababta kale waxay heestii walaalkii soo qaaday iyo dhammaan ummadda baraha bulshada isticmaashay sida youtuberada, tiktokerada, iyaguna aad nooga sii saameyn badanba inay ka wada hadleen, ka wada damqadeen. Deedna baaqiisii inanka fanaanka ahaa Ismaaciil Daa'uus halkan aad aan uga salaamay, wixiisi meel dheer ay u tegeen. Baaqiisina halkii uu rabay ee uu la doonayey ilaa la asiibtay uu ka gamcaya heesta, maadaama uu dareen iyo walaalnimo u qaaday, dadkiina wixii uu doonayay dareenkiisii hor keenay. Sharaf iyo karaamo. Hadduu doonayo keligii inay ku ekaato Daa'uus isaga heesta isku qaadi lahaa, mabuu soo saareen, laakiin wuxuu doonayay inuu nala wadaago. Waana fanaankaygii Daa'uus, aad baan u salaamaynaa. Wiilka xilina waa walaalkii, annagana waa fanaankaygii. Sharaf iyo karaamo. Intaas kadib, midha meesha taala waxa weeye, waxaan doonaya barteed igula wadaago laba fikir oo aad u kala duwan. Barta halkan igula wadaagi doonaa. Hodan Cabdiraxmaan way hadashay, Safiya Tusmana way hadashay. Waa laba fanaan labaduba. Labadoodu siday u hadleen macnaha aad bay u kala fogtay. Sidoo kaleto waxa waxaanba ka sii daray oo waxaanba sii waalay walaashii oo soo hadashay, waa Ismaaciil Danan walaashii. Ayada laftigeeduna Hodan Cabdiraxmaan siday u hadlaysay iyo inantani fariinta inoo diri doonto aad bay u kala fogyihin. Hadda eeg bakarta ka hadalna wey. Bal markaa waxaan doonayaa marka koowaad inaynu muuqaaladan wada daawano. Muuqaalkan waxaan codsanayaa team page, aad baa u mahadsantihiin Facebooka iyo pageka dadka igaga xidhan, aad baa u mahadsantihiin. Idinkuna muuqaalka share gareeya, meel dheer gaadhsiiya idin oran lahaa. Intaas kadib bal muuqaalkan aan wada daawanayla daawada.
Ismaaciil Maxamed Barkhad Ismaaciil Danan hawshiisu ma aha mid imika bilaabantay, waxay socotaa muddo sanad iyo 3 bilooda. Hase yeeshee hees imika uu qaaday ee Mukhtaar Daa'uus ayaa waxay noqotay mid gilgishay dhammaan quluubta ummadda Soomaaliyeed, soona kicisay hawsha imika taagan ee baraha bulshada, qof walba halkuu doonayo uu rabo inuu ka galo. Dad waxaad moodaa in ay kicisay soomaalinimadu oo ay iyagu rabaan inay arrinta Ismaaciil ka gungaaraan. Dadna waxaad moodaa inuu hunguri u galay oo baraha bulshada dee noloshoodiiba ay ku xidhan tahay, oo waa qolada youtuberada iyo cidda tiktokerada iyo waxaas isticmaala.
Waryahay, horta tiktokerada anaa ka raali gelinaya, qacdaana ka raali gelinaya. Annagu haddaan youtubera nahay, inanta waan u dulqaadan karnaa. Muuqaalada ha lacag waan ka samaynaa, meel dheerna waanu gaadhsiinaa. Laakiin tiktokeradu lacagna kama sameeyaan, muuqaaladana meel dheer bay gaadhsiiyaan. Qacdana way ku dhacday, guri baa u geynaya tiktokerada, youtuberada. Midha kale meesha talax weeye, fanaaniinta heesooda cidda raashin ka bixisa ee meel dheer gaadhsiisa ee bulshada usoo bandhigta waa annaga un iyo tiktokerada weliba naga sii saameyn badan. Markaa tiktokerada ka raalli hadaan odhan lahaa. Horta mid baan halkaa uga jeedaa. Heesta walaalkii uu soo qaaday ee Daa'uus uu soo qaaday, waa fanaan aan jecelnahay, aan sharaf iyo karaamo u hayno. Laakiin Daa'uus heesta uu soo qaaday ee walaalkii kaga hadlayo, haddii uu doonayo inay keligii ku ekaato, hoolkii yaraa iyo qolkii yaraa iyo stuudiyo heesta uu ku qaaday buu ku dayn lahaa. Sababto heesta noola wadaagay dareen ahaan annaga dee dareen bay nagu yeelatay, maadaama bulshadii Soomaaliyeed iyo cid kastana dareen ku yeelatay. Waxa qurux badan in dee dadkii ay saameynta ku yeelatay laabkacay inaan dee magaraysa lagu gafin baa qurux badnayd. Waxaan arkay Hodan Cabdiraxmaan iyaduna ay leedahay dad saddexda waqtiba qadeeya oo quraacdo oo casheeyo, saddex waqtiba cunaa ayuu ka dhashay Hodan Cabdiraxmaan oo leban arkay. Taa waxaan u arkay inay gaftay. Aniga sharaf bay ii tahay walaalkay ama cid faamigayga oo xidhan, Ilaahay ma xidhay, cidna igama xidhnee, in cid ila damqata haddaan arko inaan uga mahad celiyo. Laakiin idhaahdo adeer gaaja ida haysa, saddexda waqtiba afarta qadiba way cuntaa, macnaha waa dumar umaan oran karaa, ha u qabanina. Laakiin dee waxayna qabta ama af qof dad waaweyn ay ku hadlaan horta may hayn. Inantan walaalihiina way hadashayoo way kasii dartay, macnaha iyaduna caadi bay loo sii dhoqaysatay. Markaa tiktokerada waxaan oran lahaa, war laba isugu kin darsamay muuqaalkeed fogeyseen oo aan ka hadal lahayn Waxaa jira dhalinyaro aan TikTokta caanka ahayn oo haysta 100,000, 50,000, 20,000, 30,000, oo haddana heesahaasi laftigoodu aad ay ugu kaceen oo saameyn u yeesheen oo meel dheer iyaguna gaadhsiiyey, dareen badan uu sameeyey. Marka inanta waxaan leeyahay MMTC TV baa muuqaal kaa duubaysa, Saab TV baa kaa duubaya, Horyaal TV baa kaa duubaya, microphone ku hoos yaacaya, lacag kama samaynayaan miyaa? Maxaad iyagana ugu dari weyday waad YouTube iyo TikToker labadaa un soo eegataa? YouTubeyada iyo TikTokyadu waa dadka social media macnaha u sameeyey. Waxaana jira annaga dad naga khatarsan oo TikTokyada sida Leef ku dhiigle iyo maxay ahday, faar ku dhiigle iyo maxay ahday, waxyaaba saasaa la baxay baa jira oo aan another level aan haddana aan la aqoon, haddana sida ay saameyn u samaynayaan ama muuqaalada u samaynayaan aad yaabayso. Aan bartaygana aad uga mahad celinayo, aan leeyahay ka raalli ahaada. Si kastoo haataba, waxaan doonayaa muuqaalkan inaynu kusii soconno, laakiin may qurux badnayn maadaama lala damqaday oo fanaanka dee la wada lahaa inay inankoodii isku hekaysiiyaan, dadkiina ay idhaahdaan baahi baa idi haysa, dadkii ay ku yidhahdaan saddexda waqti buu qadaya. Qof may oran, qof yidhi ma jiro Ismaaciil Danan baahi baa haysa, gaaja haysa, duruuf baa haysa, cid tiri ma jirto. Fanaan Soomaaliyeed oo cid kastaa si daran in lagu hadlaysay bay ahayd. Marka ku rafan maayo, aynu ku soconna muuqaalkeena. Haye.
Ismaaciil markuu tegay ee wadanka Maraykanka ee uu ka gudbay xuduuddii Mexico, ee waxaa qabatay ilaalada Maraykanka ee xuduudaha. Kadib waxaa lagu xidhay ee gobol la yidhaahda Louisiana. After 3 days marka ay dadku ku jiraan goobta ee ay ku xidhan yihiin immigrationka, waxay wacdaan qof walba adresska uu haysto iyo qofka uu rabo inuu ku dego. Dan Ismaaciil hawshiisu waxay ka bilaabantay inuu adresska dadkii uu ku ahaa ay iyagu cadaadiyaan oo ay halkaa soo gaadhsiiyaan oo ay taleefanadii iyo waxyaabihii uu kula xidhiidhayay oo dhan ay ka qaban waayaan. Taasi waxay sababtay Ismaaciil halkaa iminka uu taagan yahay inuu joogo.
Waa hagaag. Halkaas arrintaas CK baa inoo sheegay. Anu waxaan odhan karaa intii hadashay sida Safiya Tusmo, Hodan Cabdiraxmaan iyo CK ba waxa ka xogogaalsanaa CK muuqaalkiisii, waxaana caddayn noogu filan inanta waxay tidhi adereesyadii la garaacay ee lala hadlay ba u jawaabi waayey, ama ha noqdaan adeeradii, ama ha noqdaan abtiyaashii, ama ha noqdaan habayaradii, ama ha noqdaan eedayaashii, adeeradii, awowaya, ilma adeeradii, wixii doonaan ba ha noqdaan. Ku degdegi mayn. Asxaab xitaa wuu wacan karaa, waa qof famous oo caan ah. Waxaa laga yaabaa inuu asxaabba qortay oo uu faamigiiba ka booday oo inan ama inan ay asxaab yihiin iskaga qortay oo uu dadna jimbiga loo furay, oo iminka haddii doonaan faamigiisa ay ku haystaan mad annagana soo raadisid oo adeerasyadeeda soo qoratid, maxaa asxaabta iyo badaha ku geliyey oo lagu haystaaba suuragalaba, oo dadna aynu oran karnaba inay asxaab ugu wacantayna waa suuragal, inkastoo aanay cidna magacaabin. Laakiin siika wuxuu inoo sheegay 90% way soo baxday. Haddaba Hodan Cabdiraxmaan waxay inoo sheegtay in looyarha loo qabtay, in arrintiisa xoogaal loo yahay, in arrintiisa gacanta lagu hayo ayay inoo sheegtay, macnaha ay xoogaal u tahay. Inantu maxay sheegi doontaa? Arrin aad u weyn bay sheegi doontaa, ha degdegin. Safiya Tusmo iyadu si qurux badan bay xaggeeda aan odhan karaa way isbaraxday. Way isbaraxday waa maxay? Waxay inoo sheegtay in aanay arrinta Ismaaciil Danan marnaba aanay faragelinin ayay inoo sheegtay. Ceebna maa qofku inaanu isbeen fariimin. Waxay tiri anigu uma tegin, waanan kala fognahay. Waa Safiya Tusmo. Maadaamaan kala fognahayna waxaan la xidhiidhaa dadka gacanta ku haya xaaladiisa iyo looyaradiisa iyo kiisaskiisa ayaan la xidhiidhaa oo aan weydiiyaa halkay wax marinayaan. Ismaaciil Dananna xitaa lamaan xidhiidhin bay tiri, umana tegi karayo, aad baan u kala fogni, laakiin des hawsha way u tegi kartaa. Laakiin Hodan may oran iyadu kiiskiisa kama warhayo, uma tegin, lamaan xidhiidhin, looyarana umaan qabanin. Inantuna halkan waxay ka sheegi doontaa in wax alay wax fanaan la yadoo Maraykan joogaay aanu looyarna u qabanin, kana ag wareegin, unana tegin, fariimaha iyo baaqaysa haddaan xitaa ka helana anayse uga soo jawaabinba. Bayla daawada, waa kan muuqaalka sida.
24kii saac ee ugu dambeeyey ayaana de maadaama fanaankan aad walaala tihiin, waxaa jira fanaaniin kasoo jeeda magaalada Boorama oo ku nool dalka Maraykanka. Fanaaniintaasi ma u tegeen Ismaaciil? Maxaase madnila soo xidhiidhay idinka qoys ahaan, maadaama fanaaniintaasi ay kasoo jeedaan magaalada Boorama?
Cimraanow, aad baad u mahadsantahay walaal. Way jiraan fanaaniin lahayba ama gobolkuu kasoo jeeda degan wadanka Maraykanka, hase yeeshee ma jiro qof annaga nala soo xidhiiray, mase jiro qof aan odhan karo waa fanaan oo arrinta Ismaaciil buu meel ka galay, ma garanayo waxaan ka ah.
Waa ujeedaan, waan arkayay dad hadlaya bay tiri. Way aragteen haddan hadalkii Hodan Cabdiraxmaan.
Marka Hodan Cabdiraxmaanna qayb kama aha, kuma lug jirto, laakiin Cabdiraxmaan markay nala hadlaysay waxay noo sheegaysay inay ka qayb tahay dadka booska weyn ka istaagay. Safiya Tusmo laakiin laguma habsaamayo, iyadu warka cad way caddaysa, warka dhay bay ka caddaysa. Waxay tirahdeen anigu ma la hadlin isaga, uma tegin, waanu kala fognahay, arrintiisana weli ma isku dayin inaan ka qayb galo, laakiin waxaan la hadlay oon mar walba la xidhiidha dadka ka agdhow. Waka Hodanna loo yarhayn loo qabtay in xaaladiisa gacanta lagu hayo, inaanu cid u baahnayn, halkaasay noo marisay. May oranin dadkiisa iyo ehelkiisa ku guda jira sidaas. Safiya Tusmo kalena ismay barxino, may oranin anigu Ismaaciil lamaan hadal, lamaan xidhiidhin, faamigiisaan lamaan xidhiidhin, may oran. Marka inanta bata waxaan ka dareemaynaa inay noo sheegayso cid fanaan Maraykan jooga oo isku haybiyo, isku reer Boorama ay yihiin, toona iyo isku qabiil guud ay yihiin, oo la xidhiidhay oo arrintaa faragelisay inaanay jirin. Ba haye, mid kalaa jirta sii
Ahayn inaan social mediaha ka arko iyagoo ka jawaabaya. Xataa dadka gacanta ku haya hawsha Ismaaciil markaan weydiiyo, ima sheegaan inay xataa xidhiidh la leeyihiin. Horta Ismaaciil fanaan buu ahaa, fanaan international uu ahaa, wuxuu ahaa musician, wuxuu ahaa inan yar oo dhalinyaro ah oo fankiisa kor u qaaday isagoo aanay cidina taageeraynin. Ismaaciil.
Halkaasna waa qalad kale. Waxaa jira isagoo fankiisa kor u qaaday isagoon cidna aanay taageeraynin. Ninka kaale dumarka abaal ma leba badan leedahay. Ismaaciil Danan waxaa garab qabtay in adeerkii Furinlaa garab qabtay, muushiishaka isagaa baray, Xidigaa Geeskaa laga baray. Maalintii uu qalinjibinayay shahaadada la siiyaan ogaa, dee wuxuu ahaa makarasa se macalin buu ahaa, lacag ka qaaday ilay bareefatada iyo meelaha lacag baa lagu galaa moogta. Anu Axmed Weli baa ka garab qabta oran lahaa, laakiin waxay taagantay cid garab qaadatayba ma jirto, isagaa xinihiisa fuulay. Wax ka wanaagsanna ma jirto ninku xinihiisa koro, laakiin waxaan oran lahaa un tiim iyo Xidigo Gees ayuu ku tiirsanaa. Bilowna Axmed Weli Ibraahim Furile oo macalinkiisa mushishanimada baray oo uu gacanta u fadhiisiiyey ayaan xasuustaa. Markaa si kastoo haataba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bartaa waxaan uga jeednaa Soomaalidii u kacday intii Ismaaciil Danaysa soo saartee la qiirootay, dhammaanteenba qacda way nagu wada dhacday. Ma garanaysaa? Haddaad TikTok leedahay way kugu dhacday, haddaad YouTube leedahayna way kugu dhacday. Ma fahmaysaa? Marka iska dulqaata, annagu hawsha waan iska wadanaynaa, waayo sababtoo ah annaga lababa waan ugu dulqaadanaynaa, mar inan ahaan baan ugu dulqaadanaynaa, marna qacda waynu xamilaynaayo. Dee lacag baad ka samaysan haddiina la yidhahdo, dee waa runa, waanu ka samaynay, laakiin TikTokyadu lacagna kamay samaynin, qacdii iyo dhibaatadiina way nala qabaan iyo aflagaadadii. Bal ka waran, bal mayn qaldanay? Markaa iska dulqaata idin oran lahaa. Aad baa mahadsantihiin. Mar walba annaga waxa sharaf inoo ah oo qurux inoo ah oo inagu mar walba anigu shakhsiyan aan aad u rajaynayay in Ismaaciil Danan cudur dhaqadoon la helo. Taas baa muhiim ahayd, intaas baana namartoon. Aa mahadsantihiin. Muuqaalka sii leegaraya, sii share gareeya, dee weydikaa. Bye bye.